Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug oo kulan ku yeeshay Muqdisho ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka.
Kenya oo sheegtay in weerar ka dhacay gobolka waqooyi bari dalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kana hadashay dhallinyaro ku biiritay ururkaasi.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Kumaandooska Soomaaliyana magaalada Jowhar waxay sheegeen inay ku qabteen rag lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Militariga Soomaaliya oo maanta kaabiga ku haya deegaano hor leh oo ka tirsan Galgaduud iyo Al-Shabaab oo la sheegay in qaraxyo ay ku aaseen deegaanadaasi.
Tahriibayaal Soomaali ku jiraan oo lagu xiray dalka Macedonia.
Maamulka Koonfur Galbeed oo digniin u diray darawallada gaadiidleyda ka howlgala magaalada Baydhabo.
Bandow guud oo maanta ka dhaqangalaya dalka Ingiriiska.
Iyo Yuhuudda oo deegaameyn cusub ka samaysanaya dhulka ay xooga ku haystaan ee Falastiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhuur Talaada ah ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020-ka. Qodobadii aad dhegaysateen Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun ayaa idiin warramaya. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khayre waxa uu sheegay in kulankan uu miradhal ahaa, islamarkaana ula qaatay Qoorqoor, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo kaalinta Galmudug ay ku leedahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaarihii hore in madaxweyne Qoorqoor uu kala hadlay xaaladda deegaanada Galmudug iyo wixii u qabsoomay. Waxaan xalay kulan midhodhal ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, waxaana ka wada hadalnay arrimaha doorashada iyo kaalinta Galmudug. Sidoo kale waxaan isla eegnay howlaha u qabsoomay Galmudug oo loo dhan yahay iyo waxyaabaha horyaala maamulkaas, ayuu Kheyre ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Labada dhinac ayaa markii ugu horreysay waxay noqonaysaa ay kulmeen inay ahayd tan iyo 25-kii bishii Julaay ee sanadkan, iyadoo in muddaana ay ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu dhowaan shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada dalka doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanadka 2021-ka. Hase haatee dabeeqada sanadkan qabanqaabadeed ama hawsheeda waa bilaabanayso. Kulamo aan caadi ahayn ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradkaaba.
Mahadsanid Burhaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in weerar ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ka hadashay dhalinyaro hor leh oo ku biiraya Al-Shabaab, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Ciidamada difaaca Kenya ayaa dilay shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka gaadmada ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Lafay oo u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo madaxda amniga Kenya ay ka lexlexdeen su'aalo la xiriira dhacdadan, haddana warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in hal askari oo ka tirsan ciidanka Kenya uu dhintay, halka laba kalena ay dhaawacmeen intii ay ku jireen iska caabinta kaga timid dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilwareedyo ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerarka gaadmada ah ee ay ku qaadeen milatariga Kenya ay u isticmaaleen bambooyinka iyo qoryaha duranduuriga u dhaca. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay ku sii jeedeen garoon diyaaradeed oo halkaasi ku yaala.
Kadibna ay ka war heleen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo keentay in halkaasi uu ka dhaco dagaal culus, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga waddanka Kenya. Marka laga reebo shanta dagaalame ee ay dileen ciidamada waddanka Kenya, ayaa waxaa kaloo jirta in laba ka tirsan Al-Shabaab dhaawac ahaan ay ku badbaadeen, sida ay sheegeen ciidamada militariga ee waddanka Kenya. Falkan ayaa waxa uu imaanayaa 5 maalin kadib markii laba ganacsato ah oo watay mooto ay weerareen kooxo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka ganacsatadan lala egtay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Fino iyo Lafey oo u dhow xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, inkastoo ganacsatadan ay weerarkaasi ka badbaadeen. Dhinaca kale, saddex qof oo ka soo jeeda deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa u tallaabay dhinaca Soomaaliya kuna biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu shaaca ka qaaday gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Barinig, oo ka hadlayay kulan amniga ku saabsan. Waxaan ka warqabnaa saddex dhalinyaro oo ka yimid deegaanada Fino iyo Lafey oo u gudbay Soomaaliya kuna biiray Al-Shabaab, laakiin waxaan rabaa in aan idin xaqiijiyo qof walba oo halkan jooga in aan xogtiisa la socono, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dowladda Kenya. Gudoomiye Nadanala ayaa waxa uu waalidiinta ugu baaqay in waalidiinta saddexda dhalinyaro ee u gudubtay dhinaca Soomaaliya kuna biiray Al-Shabaab ay ka codsadaan in dalka Kenya ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaasna ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka waddanka Kenya. Waalid ahaan waxaad u baahan tihiin in aad la hadashaan dhallinyaradaas u gudubtay Soomaaliya si ay dalka dib ugu soo laabtaan. Haddii kale waxa aan ula tacaamuli doonaa, buu yidhi guddoomiyuhu, sida aan ula tacaamulno cadowgeena. Ciidamada waddanka Kenya ayaa inta badan waxa ay weeraro kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya.
Dagaalameel ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow layidhaahdo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena arrimaha Jubbooyinka nooga soo warrama, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkaan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar halkaasi ku qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmadaasi. Dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa la soo warinayaa in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwa darandooriga u dhaca. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo aan xiriiro kala duwan aanu la samaynay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay halkaasi iska caawiyeen weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ay halkaasi ku leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi sidoo kale ay ciidamadu maanta ka wadaan howlgal lagu baadigoobayo dagaalamayaashii weerarka ku soo qaaday saldhigga ay ciidamada ku leeyihiin degmadaasi. Ha yeeshee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo xilligan markaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaasi halkaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay shirar markaasi lagu yagleelayo golaha deegaanka, iyadoona dhinaca kale ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Afmadow ay sidoo kale haatan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha degmada iyo sidoo kale meel 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana inta badan ay maalinkii shalay ahayd ay weerar iyaguna sidan oo kale ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Bilisqooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee ciidamada Jubbaland ayaa ku sugan deegaanka Qooqaani iyo sidoo kale degmada Afmadow ayaa waxa ay maanta wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo looga hortegayo weeraro kale oo ay qorshaynayaan inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanka Qooqaani iyo sidoo kale degmada Afmadow oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Shabeellada Dhexe. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ku qabtay rag lala xidhiirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib baadhitaano ay ka sameeyeen magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warmay Jowhar.
Howlgalkan ciidamada booliska iyo kuwa kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed, ayaa ahaa mid ay ku soo qabteen dhalinyaro aad u fara badan oo lagu qiyaasayo tiradooda ilaa iyo ku dhowaad 40 dhalinyaro. Saaka aroortii ayayd markii howlgal ballaaran ciidamada kumaandooska iyo kuwa booliska ay ka sameeyeen xaafadaasi Horseed, taasoo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Jowhar, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay falal amni darro ah laga dareemayay gudaha magaalada Jowhar, dilalna ay ka dhacayeen, ayaa howlgalkan u yimid. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Horseed ayaan wax ka weydiiyey howlgalkaasi ee ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliska ay ka sameeyeen.
Walaal, xaafadda Horseed saaka ciidamada militariga booliska ayaa waxay aadeen xaafadda Horseed, markaasna waxay kasoo qabteen dad badan oo dhalinyaro ah oo ay baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha Horseed, islamarkaasna ay kusoo qabteen. Howlgalkaas oo ah howlgal aad u wanaagsan, islamarkaasna ciidamada ay ku guuleysteen si ay usoo qabteen dhalinyaro ay ku sugan xaafadda Horseed. Saakana waxaan arkaya dhowr cabdile oo dhalinyaro lagu wado, islamarkaasna lagu geeyay saldhigga booliska ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo militariga iyo commandaska kulli oo iskaashanayo ayaa ahay walaale. Saaka waxaan arkay buundada ku tahay magaalada Jowhar ee webiga. Saaka subaxdii ayaa waxaa la baarayay dadka shacabka oo magaalada marayo. Walaale, 20 waa ka badan yihiin, 20 3 bilo buuxdo ayaan arkay oo lagu waday dhalinyaro badan oo faraha ka badatay ayaa lagu mastiyey buundada. Sida aniga maraya ku arkay waa ka badan yihiin, ilaa waxay dhan yihiin 35, 40 waa dhan yihiin. Walaale, waxaa lagu tusan yahay inay Shabaab ka tirsan yihiin, waxaa lagu tusan yahay.
Dhowaan ayayd markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ay ugu baaqday ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar howlgal ballaaran ay sameeyaan, ayna guriguri u baaraan xaafadaha magaalada Jowhar.
War nimankan dhagarqabayaasha oo marba meel naga soo galaya oo marba shaati noo xiranaya oo hadda jooga guryihii, waxaan rabaa in aa wax ka qabataan ciidamada qalabka sida Danam. Waxaan leeyahay gala guryaha, Ilaahay waxaan inkaga baryaynaa quful malaa'igeed ha idin geliye. Gala guryaha soo saara qaatiriinta guryaha ku inaan lagu cafinin. Waa nagu qabiil, nagu qabiil maaha, waa kutaan dhiiggeenna cunaayo.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliyana waxaa lagu soo warramayaa maanta inay u gudbeen oo hadda ay kusii dhow yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo horey Al-Shabaab u maamulayeen. Warar soo baxayaan waxay sheegayaan sidoo kale in dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadaasi ay ku aaseen miinooyin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheenna Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo maamil soo dhaafay howlgallo xoogan ka wada deegaanada koonfurta ka xigay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramaya maanta inay kaabi ku hayaan deegaanada Ceelgaras iyo Ceel Lahelay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo in muddaha ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay kaabi ku hayaan deegaankaasi, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo kama baxay xarunta Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ciidamadu ay fariisan ay ku lahaayeen. Al-Shabaabka ku sugnaa gudaha deegaanada kaabi ay ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ila xoogale waxay noo xaqiijiyeen ka bixeen deegaankaasi kadib markii cabsi xoogan ay soo wajahday Al-Shabaabka ku sugnaa gudaha deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab qaraxi ay geliyeen gudaha deegaanka ay kaabi ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana halkaasi isaga ambabaxay dhammaan Al-Shabaab ku sugnaa gudaha deegaanada Ceel Lahlay iyo Ceel Garas ee gobolka Galgaduud. Maalmin lasoo dhaafay guutaha 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka wada qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, waxaana maalin ka hor dagaal xoogan Al-Shabaab kula galeen deegaano dhowr ah oo koonfurta ka xigay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo Al-Shabaab fariisan ay ku lahaayeen. Maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa weli si rasmi uga hadleen dagaaladan ka socda koonfurta xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasoo la doonayo in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo gobolka kaga sugan yihiin. Ciidamada militariga, nabad sugidda iyo ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa la sheegay in howlgalkan ay iska kaashanayaan, kuwaasoo la doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan gobolka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Bayaan ka soo baxay booliska dalka Koonfurta Macedooniya ayaa lagu sheegay in howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku soo qabteen 61 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasoo ay ku jiraan dad Soomaaliya. Sidoo kale dadka lagu soo qabtay howlgalkaasi ayaa waxaa ku jira 5 qof oo mukhallasiin ah ama dadka wax tahriibiya.
30 ka mid a dadkaasi ayaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Afghanistan iyo Syriya, waxaana lagu qabtay magaalada Veles iyagoo lagu soo qariyey gaadhi nooca xamuulka qaadaa. Sidoo kale boolisku waxa uu shaaciyey in darawalkii waday gaadhigaasi uu isku dayay inuu baxsado, balse ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale in ka badan 20 qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa laga soo dhex qabtay hal guri, kuwaasoo u badan caruur iyo haween u kala dhashay dalalka Bangaladesh, Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Sida laga soo xigtay warbixinta laamaha ammaanku ay bixiyeen, mukhallasiinta oo dhammaantood ah rag ayaa u dhashay dalkaasi Macedonia, waxaana loo haystaa in muhaajiriintaas oo kasoo laabtay dalka Gariiga ay si sharci darro ah doonayeen inay usoo geliyaan dalkaasi.
Haddii aan Soomaaliya usoo laabana markaana, maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray wadayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada ama ka shaqeeya magaalada Baydhabo. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ay kordheen shilalka ka dhaca magaaladaas oo khasaaro badanna dad badan ay gaarsiiyeen. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa noo soo diray.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Baay, Cismaan Cali Maxamed, ayaa digniin adag u diray darawallada sida xowliga ah gawaarida ugu wada gudaha magaalada Baydhabo, isagoona uga digay inay yareeyaan xawaaraha ay ku wadayaan gawaarida. Berihii ugu dambeeyey ayaa shilal ku soo batay magaalada Baydhabo, taas oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaaladana waxaa laga sameeyey baro kontarool iyo sidoo kale calaamado la dhigay oo baabuurta lagu kala hagayo, kuwaas oo ay dhigeen ciidamada ilaalada wadooyinka. Waa kan taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Baay oo arrinkaasi ka hadlaya, isagoona digniin u diraya darawallada sida xowliga gawaarida ugu wada magaalada Baydhabo.
Oo horay gadaal baabuurka isku ilaalin lahaay laantiyo baabuurkii waan wadadii saarin mas-uuliyaddii saarnayd waa ka darawal mas-uuliyad oo kuwiintan nabadgelyada wadooyinka kuwiina saaran alaamusu gaarigiisteedin sii haayo ee wadadina ilaalis isu ku fadaas baabuurkii iyo baabuurka kale isu ilaalis ku fadaas naflay kala socota maaragna sada hoola sada dadka ya socda intaadoo isu ilaalin baa kodoron magaaladii hagali iyaa shalduun iskool i dugsi iyo waxa kuwada lanwiin la socodnayo la isdugsado jalaati lagaada jalaati isa dugsadaa iyaalki yaa jidkiya gooyaa kan jalaatu gudareer jataba baabuur hadareer ma eraw musku badbaadiyoos adigi oo control ka fadaay adiga control laana taasoo saas dartiya waynana ini oo kuwaantuwa xawaaraha gawaarida magaalada agteeda ku kas haa tangeeda ee sharciga horsheene haddii aan la era oo sadanka sheegnay dhowr mar aan sheegnay weli waan kana naga haddana aan kana uhaayo wala oo markastuna saxaafadda aan lena oo aan nintabiyahayn waa ertaa iniyo kuwaantuwa haddii oo kuwaantowna lanki laka argo sidaas oo baawarkan walilunku baahanaayay oo use maaragna ka samaysanaay walkumoqonin oo shil aan sheegna lahay uskawadada oo saasna ka gal hoobuna maaragna markaas gal ka gal kolley idii haweydii lahayd iyo kale waa sharcigan isla horjeeyay haddii aan leeyahay way leedahay in badan kuwaantooda.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saad, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halka warka duuragta dhegaysanaysaan waa KNN. Markana wararka dibadda.
Inta badan goobaha dadku ay ku kulmaan ee dalka Ingiriiska ayaa mar kale la xiray, iyadoo laga cabsi qabo fiditaanka xanuunka corona oo dalkaasi si ba'an hadda ugu faafaya. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa waxaa lagu sheegay in bandowgii lagu soo celiyay dhowr magaalo oo Ingiriiska ku yaala si loo yareeyo halista xanuunkan. Waxaa la amray in la xiro maqaayadaha iyo goobaha kale ee bulshada isugu timaado. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Michael Gove waxa uu sheegay in go-aankan uu yahay mid golaha wasiiradu isku raaceen, waxaana maanta gelinka dambe dadka la hadli doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson. Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey dadkii ugu badnaa ayaa qaaday xanuunkan corona, waxaana howlwadanada caafimaadku ay sheegeen inay halis ay ku jirto ilaa 50,000 oo ruux in xanuunkan ay qaadaan haddii aan tillaabo deg dega la qaadin.
Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Israa'iil ayaa go'aamiyey deegaameyn cusub oo laga sameynayo daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee Yuhuuddu xoogga ay ku haysato.
Go'aankan oo boqolaal guri oo dheeraad ah looga dhisayo Daanta Galbeed ayaa waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararku waxay sheegayaan in la go'aamiyey 560 guri oo dheeraad ah in laga dhiso Daanta Galbeed ee Baytlaxam iyo bariga Qudus, halkaasoo la dejin doono Israa'iiliyiin. Tallaabadan ay qaadeen wasiirada Israa'iil ayaa timid maalmo uun kadib markii magaalada Washington lagu saxiixay heshiis dhex maray Israa'iil, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiyana waa naga intaa.